Baan ka ahay dooc iyo dareen midna shaqa kuma lahayn xadhigiisa. Iminkana haddii Alla kuu ron yahay, dee intiin baan kugu celinaya. Marka meeluu marayana dee ma raadin oo ma doonin oo nin dee xel ka saaran yaho ama isagoo dhalay ma yihi. Wallaahi dadkan isku deegaankanay lama odhan karo, laakiin xisbi mar walba isagu qabiil sheegta ayuunbaa deegaankayga sheegta. Nebigii Maxamed ahaa caleyhi salaatu wasalaam ee xaqa sheegayey ayaa saaxir iyo beenaan lagu sheegayey aranoo isaguna kambalka maanta inoo taagan. Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaan reer Somaliland. Maanta farxad baa inoo muuqato ay dareem.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelan doono Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha Suti Gaashaan, inta badanna qaranka Somaliland difaaca, ahna qurbajoog iyo aqoon-yahan weliba. Ibraahim, marka hore waa kusoo dhaweynayaa munaasabaddii 26-ka Juun caawa, insha Allah bidnaha karim iyo loo dabaaldegi doonaa, berrina waa ku beegan tahay. Fariintaada 26-ka Juun.
Khadarow, salaami marka hore adiga iyo Bulsha TV ba. Munaasabaddan 26-ka Juun waa taariikh aynu leenahay oo aynu helnay sidii Afrikaanka badan ee xilligaa gobonimada qaatay aynu kala mid ahayn oo inaga luntay. Waana ta kuliya aynu ku doodi karna maanta inaynu ahayn dowlad xilligaa maanta ay ka luntay gobonimadoodii lasoo noqdayna 91-kii. Marka waxaan leeyahay waa taariikh mudan in la xuso oo aynu leenahay oo weliba ay nagu haystaan kuwii aynu kala soo noqonnay oo ayaguna ay ilaa maanta ayagoon garanayn ay u dabaaldegaan, oo mararka qaar aynu arkaynay madaxweyneyaal sida Farmaajo kale qaldaya taariikhda inta suraa ka sheekee. Marka waxaan leeyahay waa taarikh aynu leenahay oo u baahan in la xuso. Insha Allah xuskeedana waan kaga qayb geli doonaa caawa halka lagu qabanayo oo madaxtooyada ah. Waxaan leeyahay de waa taariikhda aynu leenahay, waan ku hambalyanayaa dhammaan reer Somaliland meel ay joogaanba. Waxaanan u sheegayaa oo kale, waa arkaysa ilaa shalay in ictiraafkeennii uu foolanayo oo uu kadinka taagan yahay. Waxaa inooga markhaati furayey cadowgeennii oo oohinta ka dhacaysay iyo calaacalka iyo waxay ku hadlayeen aad arkaysay. Madaxweynihii Soomaaliya aynu arkayna ee ninka ku magacaaban Xasan Sheekh wuxuu ka hadlayay shalay. Waxaynu arkaynay saraakiil militariya oo ooyeyso, badeennii baa la qaatay leh, isaguna uu leeyahay baddii annaga idin haynan oo kaalaya. Yacni waa dadkaa dee majnaanada qaaday. Waxaan leeyahay markaa ugu bishaaraynayaa, waxaynu u dabaaldegaynaa gobonimadii dhowr iyo 60 sannadood hortood aynu helnay iyo ictiraafkii isa saaran oo isaguna kambalka maanta inoo taagan. Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaan reer Somaliland. Maanta farxad baa inoo muuqato ay dareemayaan. Cadowgeenina wuxuu dareemayaa cidhiidhi iyo muraar dilaac ayaan odhan karaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, hadalkiisa aad ka dhawaajisay shalay toole waad arkaysay oo wuxuu yihi Itoobiya bad uma diidanin. Maxaa iska bedelay?
Waxaan de arkayaa waa samir taagwaa ayaan odhan karaa. Dee wuxuu hadalladiisi baa iswada burinaya: badayda lama qaadan karo, waa dagaalamaynaa, albaabaanu garaaci doonaa, anaa horoo garaacin, isagoo maca Al-Shabaab ku hanjabayay. Hadalladiisi markaad soo qaadato way iswada burinayaan. Marka waa nin guul daraystay oo albaab kasta garaacay oo jabayn bay dee u muuqday ha.
26-ka Juun markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed la taago, weliba dee Somaliland baa dee laga taagay oo halkan laga taagay. Yaa xaq u leh inay xusto? Soomaaliyana weyn iyaduna hawsheeday wadataa, inagu yaa xaq u leh?
Dee innaga xaq ule, laakiin xaq bay ku soconayaan iyagoo kuwa isburinaye. Waa ninkaa taagan badda iyo maxay case aynu inagu leenahay, xeebteennan aynu leenahay, Itoobiya inoo kaalay, kuwan ma lahay, annagaa leh oo idin siinayne, halkaasuu taagan yahay. Marka waxa dadkii baa laynagu haystaa, dalkii baa laynagu haystaa, baddii baa laynagu haystaa, berrigii baa laynagu haystaa, taariikhdii baa laynagu haystaa, maalmeheenii baa laynagu haystaa. Laakiin insha Allah dhowaan waynu kala baxaynaa.
Maadaamaad xoogaal u tahay ood qaranka Somaliland inta badan difaacdo, Ibraahim, aqoonsigii Somaliland waxaa tiri kaabigu soo saaraya, arrintii heshiiskii maxaa ka soo kordhay?
Dee waxaa ka soo kordhay, anigu iminka details bixin maayo, odhan maayo date-ka iyo date-ka iyo date-kaas u dhacaya, oo waddanku cadow badan buu leeyahay. Anigoo wax badan ba dee imika ogeyn oo dee anigu kursi aan ku fadhiyin, haddana xogtan helo nin banaanka ka sheegaya ama marka la soo weydiyo xitaa sheegaya ma yaho dalku cadow badan buu leeyahay. Laakiin waxa sheegayaba cadowgeennii baa sheegaya oo ilaa shalay ay ka muuqatay dahay.
Marka hawshaas meel fiican bay maraysaa baad
Meel waa gebagebo.
Taa markaynu ku nimaadno dalka gudihiisa, Ibraahim, aad u qarankaa difaacdaa, weliba sudka ashamad guddoomiye u tahay, haddana cadow badan oo dhinacaagaabaa jiro oo dhaliilo badan lagugu jeediyo. Maxaa ise waxyi?
Niyow Khadar, nin durbaan qaati baa layidhi ilaaq dalbay. Nabigii Maxamed ahaa caleyhi salaatu wasalaam ee xaqa sheegayey ayaa saaxir iyo beenaan lagu sheegayey. Shacabka Somalilandna 80% waa inta dalkooda jecel ee aanu wada soconno. Inta naga baydhay ee aan waxaanu fahmayna arkayna waanu soo ceshanaynaa, dhib male oo berrito aad arki doontaa iyagoo marka guushu dhacdo, guusha waa la wada sheegtahay.
Ku odhan doona war wey maad fahmin, annaga kula socday maalintii. Marka waa la kala baxaya dhowaan, insha Allah.
Dadkaad isku haynta badantii, dadkaad isku deegaan ka soo jeedaan baa ka mid ah. Maxaad isku seegantii?
Wallaahi dadkan isku deegaankanay lama odhan karo, laakiin xisbi mar walba isagu qabiil sheegta ayuunbaa deegaankayga sheegta. Dadka deegaankayaga ama kuwa ehelkayaga ama waan isku xidhanay, intooda badan waan isku xidhanay. Hadday mudakarka noqoto, hadday aqoon-yahanka noqoto, hadday cuqaasha noqoto, waa isku xidhanay. Number yar baana sheeganaya. Marka dadkii baa la gelinayaa waxa ayagu ay sheegayaan ee lagu dhex tuurayo, rumaysanayo oo u rumaynayo, ayagu markhaati furaya, laakiin sidaa maaha.
Ugu dambeyntii, Cumar Cismaan Cumar Dool oo xidhan, waxaa lagu eedaynaya adigu inaad xadhigiisa aad qayb ka ahayd, waana inaad isku deegaan ka soo jeedaan. Hawshiisa halkay maraysaa?
Wallahi niyo dhowr goor baan ka hadlay arrintaa oo la weydiiyey, waana ka jawaabaya, imika waan kugu celinayaa. Anigu marnaba ninkaa beri baan ka ahay, dooc iyo dareen midna shaqa kuma lahayn xadhigiisa. Iminkana haddii Alla kuu ron yahay, dee intiin baan kugu celinaya. Marka meeluu marayana dee ma raadin oo ma doonin, oo nin dee xel ka saaran yaho ama isagoo dhalay ma yihi. Aniguna beri baan ka ahay oo shaqa kuma lahayn xadhigiisa.
Marka waxaad leedahay qaranka ayaa dhimanan ka?
Dee waxa way dowladda inoo sheegtayba, afhayeen baa u hadlay ciidanka booliiska oo sheegaya waxyaabaha lagu haysto iyo cidduu u xidhan yahay. Marka kaasaa markhaati noo markhaati furayba.
Bulshada Somaliland maxaad maanta halkan fariin farinaysaa, hadday difaacay qaranka tahay, hadday 26-ka Juun tahay, maxaad farin?
Bulshada Somaliland waxaan leeyahay dalkeenna waa lagu soo duulay, siyaasiyan, military, inta noocee dagaalku yahay baa lagu soo duulay. Waxa keliya lagu soo duulay dagaalka la socda u dhacayna yaan la ictiraafin iyo meel bay gaarayaan iyo shidaalay la soo baxayaan iyo ictiraafkii baa u dhow ayaa laynagula dagaalamay. Waa kii sheegaya Fiqi maalintii dhaweyto. Marka waxaan leeyahay is-eryadka gudaheennu waa meel suko oo kursigaa isku riixanaya, laakiin cadowgeennu midiyuhu inoo soofaysanaya, way inoo sheegaan, inoo qaran maayaan. Waxaan leeyahay idin muuqda cadowgiinu.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan.